أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Faslu fii qasri salaati wa jamcihaa buu ku saabsan yihi. Gaabinta salaada la gaabiyo, salaaddii afartahayd laba ragcadood laga dhigo, iyo isugeynta laba salaadood mid waktigeeda la isugu geeyo, ta hore waktigeeda oo ah jamcu taqdiim ama ta dambe waktigeeda oo ah jamcu taakhiir. Jamca horumarinta iyo jamca dib udhigista ayaa la idhaahdaa. Wayajuusu waxa u bannaan lilmusaafiri qofka socdaalka ah qasru salaati, salaada gaabinteeda u bannaan, salaadii alrubaaciyati ee ahayd salaad afarley ah oo afar ragcadood ah, biarbacati sharaa'ita, afar shardi ayaa qofka musaafirkaa salaada afarta ragcadooda gaabinteeda oo ah laba in laga dhiga ay ugu bannaan tahay. Safarku sidiisaba sida nebigu uhi waa qicatu min alcadaab, waa gobol cadaabka ka mid iyo kadeedka, waa madinat lmashaqa, waa meel loo filayo qofku kadeed iyo dhibaato inuu la kulmo. Dhibaataduna iyo culaysku wuxuu keenaa fududeyn xagga axkaamta ah. Waxaa qawaacidda shareecada ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir, culaysku wuxuu keenaa fudayd xagga axkaamta ah. Sidaasi awgeed qofka musaafirka ah ruksooyin badan baa loo yeela oo asbaabu taysiir safarkaa ka mid ah, asbaabaha keena qofka axkaam badan in laga fududeeyo. Fududeynta markaa safarku wato waxaa ka mida salaadii afarta ragcadood ahayd qofku laba un inuu ka dhigo. Qur-aankana Ilaahay uu ku sheegay: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Darabtum fi lardi ay saafartum baa loo jeeda. Markaad safartaan dembi dushiina ma aha haddaad salaadii gaabisaan, oo salaaddii afarta ragcadood ahayd. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaadaha waa gaabin jiray fi safar. Mana jiro xadiid saxiixa oo tilmaamaya nebigu isagoo safara salaada afartaa inuu dhamaystiray. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo saxaabadu waxay sheegeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo salaada afartaa inay laba ka dhigi jireen marka ay safraan. Haddaba safarka qofka ay ugu banaanaanayso salaadii inuu ku gaabiyaa shuruud buu leeyahy. Shuruuddii afar buu alan ku sheegay. Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisu fii gayri macsiyatin, macsiyo waxaan ahayn miduu u safray. Oo safaru macsiya waa inaanu ahayn safarun ansha'ahu limacsiyatin, safar ujeeddada uu ka leeyahay iyo waxa ku qaadayba ay tahay inuu macsiyo waxa weeyaan uu sameeyo, sida inuu u safro qadcu ariiq, waddada inuu jaro oo uu shufteeyo oo dadka uu baadho ama uu dhaco, ama inuu u safro inuu soo waarido khamri ama xashiishad, ama gabadhi inay safarto iyadoo ninkeedii aanu u fasixin, oo safaru macsiyatin, ama addoonkiiba inuu ka baxsado sayidkiisii. Safar kastoo ujeeddada qofka ku kalifaysa ay tahay wax shareecadu xaaraantimaysay ayaa la idhaha safaru macsiyatin. Marka waxaa loo yaqaano qasrigu ama gaabinta salaaddu waa rukso. Safarkuna hadduu yahay mid macsiyo awgeedba loo safrayo, dee isaga laftiisa ayaa macsiyo ah. Qawaacidda shareecadana waxaa ka mida alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, macsiya sabab rukso uma noqoto. Qofku macsiye uu sameeye ruksad ku heli maayo. Macsiya tashdiid iyo adkeyn bay keenta, ma keento qofka in wax loo fududeeyo. Markaa safarkiiba hadduu macsiye yahay, wax fududeyna lagu heli maayo, lagu heli maayo ruksooyinkii safarka, ama tan aynu ka hadlaynaa qasru salaa noqoto ama kuwa kalebaa noqotay.
Salaaddii ma gaabin karo oo ma jamcin karo oo raaxilada dusheeda kuma sunaysan karo oo qofkii 3 maalmood iyo habeenada ma masixi karo oo xataa baktigii ma cuni karo haddii ay daruura u qabato. Waxaanay taa u daliishadeen aayadda Ilaahay uu yihi faman idura gayra baaqin walaa caad. Markii laga warramayey baktigu qofka inuu daruuro ugu xalaaloobayo, wuxuu Ilaahay tilmaamay qofkaasi baktiga ay daruuradu u qabatay inaanu ahayn mid samaynaya bagyi, yacanaa xadgudub gardarro iyo collaytan, sida Ibnu Cabaas uhi gayra baaqin cala lmuslimiina walaa caadin calayhim bisayfihi. Marka safarkii aacada ahaa sida safarkii xajka oo kale, ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, iyo safarkii mubaaxa ahaa ee qofku ganacsi wax lamida uu safraayey, iyo safarkii makruuha ahaa, oo dee safar waxaa jira makruuha. Markaa safarka makruuha laftiisa salaaddii waa lagu gaabinayaa oo dee xagga ibaaxada ayuu raacsan yahay. Safarka makruuhi waa kee? Goormuu safarku makruuh noqdaan? Ka safari lmunfaridi can rafiiqin, waa sida qofku inuu kelidii safro iyadoo cid la rafiiqi baana jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi alraakibu shaytaanu, waayo qofku dhibaatuu la kulmi karaa. An yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisu fii gayri macsiyatin, macsiyo waxaan ahayn miduu u safray oo u socdaalay. Waayo halkaa uu yihi alrubaaciyana wuxuu tilmaamay salaadaha la gaabin karaa marka shuruudda la helo inay yihiin salaadaha afarleyda ah, oo maqrib lama gaabin karo bilijmaac, waa la isku waafaqsan yahi isaga. Subaxna lama gaabin karo sida ahlucilmigu ay u badan yihiin. Wa an takuuna waa inay ahaato masaafatuhu safarka masaafadiisu 16 farsakhan, 16 farsakh waa inay noqoto. 16-ka farsakh waa 48 mayl weeye, oo u dhigma 85 kilomitir meelahaas taqriiban. Masiirata yowmeyni muctadileynna waa la yidhaahdaa, waa isku mid un. Masaafo 2 maalmood gaadiidka rarani uu socon karo marka socodku yahay dhexdhexaad. Gaadiidka raran, awrtii rarayd, baqlihii raraa, dameerihii rarnaa ay si muctadiloo dhexdhexaada u soconayay, masaafada ay 2 maalmood socon karaan ayaa masaafatu safar ah. Daliil markaa sidaa ku cad oo saxiixi ma jiro, waxa dhahay Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas bay ka sugnaatay, taasay u daliishadaan. Laakiin Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas waxaa ka sugnaaday masaafo intaa ka yarna inay ku gaabiyeen salaada. Sidaasi awgeed sidaa daliil ahaan xoog badan waxay tahay safarka inaan masaafo lagu xadidayn, curfi lagu xadidayo. Masaafada dadku ay safar u yaqaaniin ayuunbaa safar, ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, taanay u aqoonina safar ma aha. Wa an yakuuna waa inuu noqdo qofkaa salaada gaabinaya muadiyan lisalaati, salaada mid waktigeedii tukanaya. Oo adaagu waa ficlu salaati ama ficlu lcibaadati fi waqtiha min gayri an yasbiqahaa ficlu mukhtalun. Waa cibaadada waktigeeda in la sameeyo, waktigeedii oo jooga, samayntaasi oo aanay ka hormarin samayn hore uu khalal ku jiray. Marka ficlu lcibaadati fii waqtiha awala maratina waa la odhan karaa. Adaagu waa in cibaadada la sameeyo waktigeedii oo jooga marka koobaad. Waktigeedii oo jooga mar labaad haddii la sameeyo ka hore khalal ku jira awgii icaada la idhahdaa. Waktigeeda oo baxay haddii la sameeyana qadaa baa la idhahdaa. Marka waa saddexdaa: adaaun, icaadatun iyo qadaaun. Adaag iyo icaadaduba waxay dhacaan fi lwaqt, waa waktiga cibaadada oo weli jooga ayay labaduba dhacaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin adaagu waa marka koobaad samaynta la sameeyo, icaadaduna mar labaad baa la sameeyey Mar labaad maxaa loo sameeyey? Marka hore ayuu khalal ku jiray ama nuqsaani ay ku jirta. Markaa qofku salaadan u gaabinaya waa inay tahay buu leeyahay salaad waktigeedii uu tukanayo, markii koobaadna uu tukanayo. Ayib, hadday qallo tahay ka warrama, haddii salaadu ay ka tagtay isagoon musaafir ahayn oo isagoo musaafira uu qallaynayo, uu dhammaystiraya. Salaad duhur baa kaa tagtay adoon safar ahayn, adoo safara baad xusuusatay tusaale ahaan ood qallaynaysaa, ma odhanaysaa safar baan ahay labaan ka dhigayaa duhurka? Maya, waxaa la eegayaa markii ay kugu waajibtay mise ragcadood bay ahayd, afar bay ahayd somaa maray kugu waajibtay. Xaaladdan hadda aad ku jirta lama eegaye, afartii kugu waajibay baa lagaa rabaa, liannaha taratabat fii dimati arbacan. Nabiguna wuxu uhi man naama can salaati aw nasiha falyusaliha ida dakaraha. Qofka salaad ilaaba ama ka seexda markuu xusuusto ama u soo toosa ha tukado. Waa salaadda lafteedii buu tukanaya, intay ahayd buu tukanaya. Hadday afar ahayd afartii baa laga rabaa, hadday laba ahaydna labadii baa laga rabaa. Marka markuu uhi wa an takuna muadiyan lisalaati, wuxuu meesha ka saaray haddii salaadan ay tahay salaad uu qallaynayo. Marka salaadda uu qallaynaya hadday tahay salaad ka tagtay isagoon musaafir ahayn oo safar uu ku qallaynayo, ma gaabinayo, uu dhammaystiraya oo markay ku waajibtay intay ahayd ayaa laga rabaa. Haddii salaaddu ay ka tagtay isaga oo safara oo isagoo safara uu qallaynayo, labada safar nagaanshabaha udhexeeyey wuu gaabinaya iyada, sida waxa weeyaan adharka, adhar alaqwaal. Waayo isagoo safara bay ku waajibtay, iyadoo laba ragcadood ay ku waajibtay, soo maaha? Marka waktigan uu tukanayo lafteeduna safar buu yahay. Hadday safar kaga tagto safarna uu ku qallaynayo, wuu gaabinaya. Haddii ay safar kaga tagto oo isagoon safar ahayn uu qallaynayo, ma gaabinaya? Annawawi waraafici oo labadii sheekha madhabka ah waxay yidhaahdeen ma gaabinayo hadday safar kaga tagto fi lxadar, isagoon safar ahayn uu qallaynayo. Laakiin qowl baa ku jira madhabka laftiisa odhanaya mee uu gaabinaya, waayo salaadani iyadoo labaabay ku waajibtay, soo maa? Xaaladday ku waajibtay intay ahayd un baa loo eegaya. Xadiidkii horena daliil buu yahay. Wa an yanwiya baa shardiga inuu niyoodo alqasra, gaabinta waa inuu niyoodo maca alixraami, xidhashada salaada uu xidhanayo maceeda waa inuu gaabinta la niyoodo. Waayo asalku dee salaadda waa in la dhammaystiro, salaadda afarta afar la tukado, soo maha? Marka asalkii waxaa ka duwayaa dee waa niyada ee laba ay ku noqonaysa. Haddaanu markaa gaabin niyoon, dee asalkii un bay ku guntamaysaa ee afar ragcadood inuu xidhay ayuun bay noqonaysaa. Marka niyada qasrigana waxaa laga rabaa markuu salaada xidhanayo, ee niyadii salaada marka laga rabo niyada salaada waa inay u raacdo. Waayahay, qasrigu markaa shuruud kalena waa leeyahay. Qaarkood kutubtii hore aynugu soo maray. Shuruudda waxaa ka mid ah waa in musaafir yahay min awali salaati ilaa aakhiriha, salaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Haddii salaada qeyb ka mida uu noqdo muqiim, wuu dhammaystiraya. Diyaarad baad ku dul tukanaysay adoo safaraad salaada xidhatay, waxay magaaladaadii kula soo fadhiisatay adoo weli salaaddii ku jira, waad dhamaystiraysaa salaadaas. Doon baad saarayd ama markab, adoo safaraad salaadan xidhatay, waxay dekadii waddankaaga kula soo gashay ama magaaladaada adoo weli salaaddii ku jira, waad dhamaystiraysaa. Qaacidaduna waxay tahay ida ijtamaca fi lcibaadati asafar walxadaru qudima alxadar. Haddii cibaado ay ku kulmaan safar iyo negi baa ku kulmay, sida waxa weeyaan salaadda haddii aynu sheegayno, isagoo safara uu xidhay, isaga oo weli ku jirana uu noqday qof xaadira oo baradiisii jooga, labadii baa ku kulmay, soo maaha? Labada kolley mid un baa xukumka qaadan lahaaye, xukumka waxaa qaadanaya nagaanshaha. Oo maxaa xukumka isaga loo siiyey? Liannahu laslu, qofka waxaa asal oo ah inaanu safar ahayn ee uu negi yahay.
Hadduu salaad xidho tusaale ahaan isaga oo muqiima, isagoo salaaddii ku jira uu safro, oo salaaddii qaybina ay dhacdo fi safar, qaybina ay dhacdo fi lxadar, qaybi safarka dhexdiisay dhacday, qaybina nagaansho dhexdii bay dhacday, ma salaaddii safarka ayay noqonaysaa axkaamta safarka yeelanaysa mise salaatulxadar bay noqonaysaayo salaaddii nagiiday la axkaam noqonaysa? Qaacidada un ku soco adigu, ida ijtamaca fi lcibaadati asafar walxadaru qudima alxadaru. Haddii cibaadada labadaasi ay ku kulmaan, cibaadada waxay noqon kartaa salaad, cibaadada waxay noqon kartaa soom, cibaadada waxay noqon kartaa almasxu cala alkhufeyn. Haddii ay labadaasi ku kulmaan waxaa xukumka iska yeelanaya alxadar, nagaanshaha, liannahu huwa alasl, oo isaga ayaa asalka. Wasafaru taariun, safarkuna wax soo dariya. Qofku waa inuu garanayo markanuu salaada gaabinayo gaabintu inay bannaan tahay. Isagoon garanahayn qofka musaafirkaa salaada inuu gaabiyo inay u bannaan tahay ayuu duhurkii laba ragcadood iska tukaday, ka ansixi mayso. Waa mutalaacib wey, qof iska ciyaaraya weeyaan qofkaas. Salaadaana iyadoo afara inuu ku soo celiyaa waajib ku ah. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ahaa waa inaanu ku xidhan qofka musaafirka ee qof salaada dhamaystiraya. Haddaad musaafir tahay oo aad ku xidhato qof salaada dhamaystiraya, waad la dhamaystiraysaa. Tilka sunatu Abilqasim, waa ki yihi Cabdullaahi Ibnu Cabaas markii masalada la weydiiyey. Wayajuusu waxaa u banaan lilmusaafiri qofka socdaalka an yajmaca inuu kulmiyo bayna duhri duhurkii walcasri casarkii, oo waktiga duhurka uu isugu geeyo oo hore uu soo riixo casarka, ama waktiga casarka uu isugu geeyo duhurka uu dib u riixo. Wlmagribi walcishaa, wa bayna almagribi walcishaa, cishaa iyo maqrib inuu kulmiyaa u banaan. Fii waqti ayihima, toodii waktigeeda uu ku kulmiyo shaa uu doono, ama ta hore waktigeeda uu isugu geeyo waa jamcu taqdiim, jamcii horumarinta, ama ta dambe waktigeeda uu isugu geeyo waa jamcu taakhiir, waa jamcii dib u dhigista weeyi. Marka halkana wuxuu kaga warramay jamcu inuu bannaan yahay oo salaadaha la jamcin karaana yihiin duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa. Salaada subax iyada salaadna lalama jamciyo, casar iyo maqribna lama jamcin karo. Labada jamacba nebiga calayh isalaatu wasalaam ay ka sugnaadeen, jamcu taqdiimka, jamca horumarinta iyo jamcu taakhiirka labaduba. Jamcu taqdiimka nebigu waa ka ku sameeyey Carafa, oo intaanu Carafa istaagin nebigu calayh isalaatu wasalaam duhur iyo casar ayuu wada tukado, casarkii buu soo qadimay. Jamcu taakhiirkana marar badan buu nebigu sameeyey, sida Anas binu Malik oo kale uu ka wariyay fi saxiixeyn. Hadduu nebigu guuro intaan waktigii duhurka la gaadhin, duhurka ayuu dib u dhigi jiray oo waktiga casarka ayuu tukan jiray. Wayajuusu waxaa u bannaan lilxaadiri, qofka aan musaafirka ahayne negi, fi lmatari roobka dhexdiisa waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo, ay bayna aduhri waalcasri aw bayna almaqrib walcishaa. Madhabka shaaficiyada masaladaa la gaara, maqrib iyo cishaa in la jamcin karo markuu roobku jiro waa say culimadu u badan yihiin. Duhur iyo casar in roob awgii loo jamcin karo shaaficiyada qaba, madaahibta kalema qabaan. Fii waqti luulaa inuu ku kulmiyo ta hore waktigeeda, minhumaa taa hore xaalo labada salaadood ay ka mid tahay. Oo haddii uu roob da-ya buu leeyahay qofku xataa isagoon musaafir ahayn labada salaadood wuu jamcin karaa, laakiin jamaca uu roobku banaynaya waa jamcu taqdiimka oo qura, jamca horumarinta, oo ma banaynayo jamca la dhaha jamcu taakhiir. Oo ma odhan kartid waktigii duhurka roob baa da-aye dib baan isaga dhiganayaa ee waktiga casarkaan tukanaya, waayo garan maysid waktiga casarka roobku inuu go'i doono iyo in kale garan maysid. Roobku wax ikhtiyaarkaaga iyo doorashadaada ku xidhan maa sidaa safarka, waa wax xagga Ilaahay subxaana watacaala ka socda. Roobka markaa labada salaadood in loo jamcin karo roob awgii waxaa u daliila adilada guuda tusinaysa shareecadu dadka culayska inay ka dulqaaday. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, iyo yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Daliil gaarina waa jiraayo, waa xadiidka Ibn Cabaas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, ana nabiya sala allahu alيh wasalam sala bilmadinati hamaaniya jamiica wa sabca jamiica. Nabigu isagoo Madiine jooguu sideed tukaday, Duhur iyo casr weeye. Toddobana waa tukaday, waa maqrib iyo cishaa. Alduhra walcasra walmaqrib walcishaa. Madiinuu joogaa nebigu min gayri khawfin walaa safarin, iyadoo baqa aanu jirin, safarna aanu jirin. Wa fii riwaayati cinda Muslim fii gayri khawfin walaa matarin, iyadoo baqa aanu jirin, roobna aanu jirin. Marka mafhuumku muxuu tusinayaa? Haddii uu roob jiro in salaada la jamcin karo ayaa xadiidka laga fahmaya. Saxaabadana waa ka sugnaatay inay roobka awgii salaadaha u jamciyeen. Cabdillahi ibni Cumar bay ka sugnaatay. Taabicigii la odhan jiray Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawfna wuxuu yidhi: ina min asunati ida kaana yowmu maطari an yujmaca bayna almaqrib walcishaa. Sunna waxaa ka mid ah haddii roob uu jiro in la jamciyo maqribka iyo cishaa'iga. Waxaa haddaba la isweydiin karaa, roobka labada salaadood loo jamcin karaa waa roobka sideeya? Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: fii qaliili اlmaطari wa kaiirihi, roobka kiisa badan iyo kiisa yarba salaadaha waa loo jamcin karaa. Walihaada waxay u badan yihiin aimadu ana almaطr aladi yabulu thawba yajuusu aljamcu bayna asalaatayni liajlihi. Roobku mar hadduu qofka marada ka qoynayo, xataa daadba yaanu rogin, mar haddii qofka uu marada ka qoynayo, sida muctamadka fi lmadhab, oo hadduu is yidhaahdo tusaale ahaan qofku soco oo mawdicii halkii salaada lagu tukanayey tag, oo roobkaasi maruu ku da'o maradu ay ka qoyeyso, wuu jamcin karaa. Shardi maa inuu daad leeyahay, inuu dhoobo leeyahay, xataa inuu kabaha qoynayo sida muctamadkaa shardi maaha. Mar haddii qofka dusha maruu kaga dao marada uu ka qoynayo, wuu jamcin karaa. Marka jamcani shardi buu leeyahay, oo shardiga waxaa ka mid ah fii awali اlأulى wa awali athaaniyati roobku waa inuu joogo. Labada salaata hore bilowgeeda roobku waa inuu da'ayo, ta labaad bilowgeedana roobku waa inuu da'ayo. Bal sida muctamadka ah ta labaad maruu ka salaamo naqsanayo waa inuu roobku da'ayo. Marka salaada koobaad bilowgeeda iyo salaada labaad bilowgeeda iyo sida muctamadkaa ta labaad maruu ka salaamo naqsanayo, ta koobaad maruu ka salaamo naqsanayo aan ujeeda, saddexdaa wakti waa inuu roobku joogo. Inta udhaxaysa hadduu doonaya haba qaadabee. Marka saddexdaa meelood hadduu roobku joogo waa la jamcin karaa. Faslu fii shuruuطi wujubi aljumca. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaadii jumcaha. Salaat ljumca shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waa laba nooc: shuruuطu wujuub iyo shuruuطu sixatin. Shuruud marka la helo jumcuhu waajibayo, oo haddaan laga helin qofka aanu jumcaba ku waajibahayn, iyo shuruuطu sixatin, shuruud qofka jumcuhu aanu ka ansaxahayn ilaa la helo. Waayahay, halka wuxuu maraa kaga waramayaa shuruudda marka la helo jumcuhu waajibaya, haddii la waayana jumco aan waajibahayn. Jumcahana dee salaat ljumca baa loo jeeda, waxaana jumco loogu magacaabay dee jamaacaba shardi u ah bilijmac, oo qof kelidii tukan karaa ma jiro, dadkaa isugu imanaya. Khayr badanna Ilaahay maalinkaa waa ku kulmiyey. Salaat ljumuca inay waajib tahayna qur'aanka iyo sunuba waa tusiyeen, culimaduna waa isku waafaqeen. Wa sharaa'iطu wujuubi aljumucati, salaada jumcaha waajibitaankeeda, waajibitaankaasi shuruudda uu leeyahay sabcatu ashyaaa, shayaaloo toddoba weeye. Toddoba shardi marka la helo ayuunbuu jumcu waajibaya. Alawalu, shardiga koobaad, alislaamu, islaamnimo weeye, oo qof gaala la odhan maayo jumco tuko, laa yajibu caleyh wujuuba muaalaba, waajibnimo lagaga dalbo oo la dhahdo jumcaa tuko ku waajibi maayo jumcuhu, waayo dee iimaankii baa ka maqan shardiga u ahaa in laga aqbalo. Laakiin dee jumco la'aanta waa lagu ciqaabaya fi laakhira. Waalxuriyatu, iyo xornimo, oo jumcuu ku waajibi maayo addoonkii, wuxuu ku mashquulsan yahayba khidmayntiiyo u adeega sayidkiisa.
Walbuluuqu iyo qaangaadh, oo qofkii yaraa in qaangaadhin mid garaadsadayba ha noqdee jumcuu kuma waajibayo. Iyo walcaqlu miyirqabo, qofkii waalaa jumca kuma waajibayo. Iyo wadhukuuratu labnimo, oo ruuxii dumarka ahaa jumca kuma waajibaayo. Waalida waxaa la mida aliqmaa, miir doorsoonkii iyo sarcigii, qofkii suuxsanaa iyo waalida ayuunbay kuwaas ay la xukumiyeen. Sakraanku isagu waa ka duwan yahay oo axkaam gooniya buu leeyahay, oo madhabku wuxuu yahay haddii waxa weeyaan aanu cudurdaar u haysan sirkhaamitaankaas oo qof lagu khasbay ama ku khaldamay aanu ahayn, waa qof mukalafa weeye, oo wixii dadka miyirka qaba waajibka ku ahaa ayaa isagana waajib ku ah, hadduu ka tago aathi mid dembaabay buu noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aljumucatu waajibat calaa kuli muslimin, jumcu waajib buu ku yahay muslim kaste. Markaa islaamnimu shardiya mara koowaad, ilaa calaa arbacatin, afar mooyaane, muslimiinta afar un baanu jumcu waajib ku ahayn. Cabdin mamluukin, addoon la leeyahay jumca waajib kuma aha. Wamra'atin, ruux dumarana waajib kuma aha. Wa sabiyin, midaan qaan gaadhinna waajib kuma aha. Wa mariidin, qof xanuunsanayana waajib kuma aha. Abu Daawuud baa waana xadiid saxiixa. Wasixatu baa shardiga caafimaad qab, oo qofku hadduu xanuunsanayo jumcuu kuma waajibayo. Xanuun ay ka dhalanayso hadduu jimcaha tago inuu u dhinto ama xubnaha qaar waayo ama manfacadooda waayo ama uu kusii kordho ama bogsashadu dib ay u dhacdo ama mashaqo iyo kadeed iyo culays badan uu kala kulmo, amaba se looga baqaayo dee masaajidkii inuu kharibo, waabuu shubmayaaba qofku hadduu jumcihii tago masaajidku kharibaya, ama waa qof waxa weeyaan matagayo matag baa si joogtaa uga socda, kaasina cudurdaar buu leeyahy. Waxaa la mida qofkay gaajada darani haysiyo kaharaadka darani haye iyo ka qaawana dharba waaye iyo kuwaa laftooda jumca kuma waajibayo. Walistiitaanu baa shardi ah, qofku inuu yahay qof degan, qof negi, oo hadduu yahay qof musaafira jumca kuma waajibayo. Wakadalika qofka degan meel aadaanka jumcuhu aanu ka soo gaadhahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safara weligii jumca ma tukan, xataa Carafa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin jumcaa bay u gashay Carafi, duhur iyo casar buu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam qasran wa jamcan, oo uu gaabiyey jamciyeyna. Inaanu jumco tukanna waxaa u daliila qaabka ay khudbaddu u dhacday. Waxaynu ogsoonahay iyo dee nacam salaada lafteedu say u dhacday. Walistiitaanu baa shardiya qofku inuu meel degan yahay uu ku nagin yahay. Wa sharaa'iطu ficliha halaaatun, samaynteeda yani salaadaa la sameeyo iyo tukashada la tukado shuruudda ay leedahay waa saddex. Marka shuruudda hore shuruud lwujuub bay ahayd sooma, shuruudda qofka ilaa laga hela aanay ku waajibayn. Tanina waa maxay? Waa shuruudu sixatin, qofkii salaadan ay ku waajibtee shuruuddaa hore laga helay ayaanay ka ansaxayn ilaa saddexdan shardi laga helo. Albeladu baa shardiya inuu qofkani joogo meel beleda, yaani magaalo inuu joogo. Misran kaana aw qaryatan, sawaan waxaa isku mida kaana ahaaya albeladu beledku misran magaalo weyn aw qaryatan ama tuulo ahaaya. Marka misrigu waxay idhahdaan waa magaalada le xaakim sharci ah oo u taliya iyo boolis iyo suuq lilbeyc washiraa, waxna laga iibsado waxna lagu iibiyo. Qaryaduna way ka yar tahayoo waa ta aan laga helin iyadu shuruudahaas, xaakim iyo shurdi iyo suuqun lilbeyci washiraa. Marka waa in daaru iqaama waa inay jirto, oo qofku isagoo banaan cidlaa iska jooga walow beledka ha kuba dhowaadabe jumco halaa kaga ansixi maayo. Oo dadka magaaladan degan hadday baxaan oo banaan magaalada dhinaceeda ay u baxaan jumca kaga ansixi maayo. Meesha la degan yahay waa in jumca lagu oogo.
Haddii waxa weeyaan meeshu ay tahay meel aan dee magaalo ahayn oo miyigaas oo kale, walow reero badaniba ha degaane, meeshaa marna la degayo marna laga guurayo, dadka degan jumca ku waajibi maayo. Haddii meel jumcuhu uu ku waajibay dadkeeda ay u dhow yihiin oo aadaanka ay maqlayaan, waa inay tagaan, haddii kale duhur bay iska tukanayaan. Waxaa kaloo shuruuddeeda ka mida aljamaaca, salaadda waa in jamaaca lagu tukado, taa waa la isku waafaqsan yahay oo ma dhicin salaadan jamaaca la-aan in la tukaday, nebigana kama ansixin, khulafadana kama ansixin. Qur'aankuna dee jamc buu tilmaamay, ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumca fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Damiirka magacuyaalka jamca faa'iidanaya aayadda ku jira. Haddaba jamaacadaasi waa inay intee noqoto? Wa an yakuuna waa inuu noqdo alcadadu tiradu 40 40, afartankaasi oo min ahli ljumuca, dadkii jumcuhu ku waajibayay ka mid a. Shuruuddii hore laga helay, toddobadii shardiee hore waa in laga helo 40-ka qofba. Afartanka markaa maxaa daliil u ah? Axaadiida ku soo aroortay ee si cad u sheegaysa in 40 jumca loo rabo oo daciif, madat sunatu ana fi kuli 40 fama fowqaha jumca, xadiid daciifa weeye. Walihada bu uhi alimaam albayhaqi xadiidu Jaabir laa yuxtaju bih. Axaadiida qaar oo tilmaamaysa 40 qof inay jumco tukadeenna, dee 40 kulmay un bay ahaayeen, ayaa yidhi hadday ka yaraan lahaayeen jumco may tukadeen. Walihada sida saxda ah jamacun baa loo shardiyaa, oo haddii la helo imaam khudbadeeya iyo mid uu khudbadeeyo ama laba uu khudbadeeyo, jumcihii waa laga rabaa. Walwaktu baa shardiya, wa an yakuuna baa shardiya inuu ahaado alwaktu waktigu baaqiyan mid jooga, oo salaadan jumcaa lama qaleeyo, inta waktigeedu jooga ayuun baa la tukan karaa. Mar haddii waktigeedu uu baxo jumco la qalaynaya ma jiro, duhur baa looga wareegaya haddii salaadda jumcaha waktigeedu kaa baxo. Waktigeeduna dee waktiga duhurka uun, waktiga duhurku markuu soo galo ayaa waktiga jumcuhu soo gala, markuu baxana u baxa. Fain kharaja hadduu baxo alwaqtu waktigu hadduu baxo, sulliyat waa la tukanaya duhran, duhur baa la tukanaya, iyadoo duhura baa la tukanaya, oo jumca lama qalayo saynu sheegnay. Wa faraa'iduhaa buu ihi arkaanteedu halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Khudbataani laba khudbadood, labadaa khudbadoodoo yaquumu uu istaagaya fiihimaa dhexdooda. Khudbadda hore intuu wadana wuu taagnaanaya, khudbadda labaad intuu wadana wuu taagnaanaya. Wayajlis wuu fadhiisanaya baynahumaa, inta udhaxaysana wuu fadhiisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u khudbadeeyey, saa Jaabir ibnu Samura uu ka wariyey. Kaana nabiyu yakhtubu khudbatayn yajlisu baynahuma, kaana yakhtubu qaa'iman. Laba khudbadood buu nebigu khudbadeyn jiray, isagoo taagan buu khudbadeyn jiray. Labada khudbadood inta udhaxaysana waa fadhiisan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaana yakhtubu khudbatayn yaqra'u lqur'aan wayudakiru nnaas. Wa an tusallaa baa arkaanteeda ka mida in la tukado ragcatayn, laba ragcadood iyadoo ah, fii jamaacatin, jamaacana lagu tukado. Oo salaadan waa inay laba ragcadood noqoto, oo haddii laba ragcadood laga badiyo ama laga yareeyo ma ansaxayso. Labada ragcadoodna waa in jamaaco lagu tukado, sayna hore u sheegnayba. Oo aljamaacatu shartu lisalaati aljumuca, oo waxyaabaha salaadaha kale ay kaga duwan tahay, oo salaad kale oo jamaacadu ay shardi u tahay ma jirto. Salaatu waxa weeyaan aljumuca mooyaane asal ahaan salaaday jamaacadu shardi u tahay ma jirto salaat ljumuca mooyaane. Waxyaabo kaloo dee markaa jamaacada waajibiyaa waa jiraane. Waayo khudbadda lafteeduna arkaan bay leedahay, arkaanteeda shan bay ku sheegaan ama lix baa bay gaadhsiiyaan. Xamd ullaahi tacaala, inuu ilaahay u xamdiyo khudbadda hore, nacam, iyo asalaatu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nebiga inuu ku saliyo, iyo alwasiyatu bitaqwa llahi, dadka inuu waaniyo, alla kacabsi uu faro, iyo qira'at shay adducaa lilmuuminiin.
Inuu muuminiinta u duceeyo khudbadda labaad iyo inuu akhriyo qur'aanka wax ka mida, walow aayad quraba ha noqdee oo macna laga fahmaye. Labada khudbadood midkood waxa weeyaan uu akhriyo. Wa hay-aatuhaa buu yihi sunayaasheedu arbacun, arbacu khisaalin, oo afar qodob sunayaasha jumcuhu. Alguslu meedhashada, meedhashada jumcuhu waxay ka mid tahay meedhashooyinka sunaha, horena way noo soo martay. Wa tandiifuljasadi iyo jidhka in la nadiifiyo, waxyaabaha fadalaadkiiyo laga jaro. Wa lubsu thiyaabi, dharkii in la xidho, dharkii albiid ee caddaa. Wa akhdu tiibi iyo udug in la ismariyo. Afartaasi ayaa hay-aadkeeda ka mida buu ihi, yaani sunayaasheeda arkaanta markaa aan ahayna sunno un ah. Wayustaxabu waxaa la suneeya alinsaatu, aamusitaan baa la suneeya fi xaali khudba, inta ay khudbaddu socoto. Marka hadalku xaaraan ba mise waa makruuh? Qowlka jadiidka ee Shaafici, laba qowl buu Shaafici masalada ku leeyahy, qadiim iyo jadiid. Qowlka jadiidka ee Shaafici wuxuu odhanaya xaaraan maaha, in la aamusaana waajib maaha, hadalku waa makruuhun, in la aamusaana waa mustaxab, waa sunne. Soo ka nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ida qulta lisaaxibika walimaamu yakhtub yowma aljumcati ansit faqad lagawta. Maalinka jumca iyadoo imaamku khudbadaynaya haddaad saaxiibkaa ku tidhaahdo aamus, waad laqwiday, bimacnaa hadal dembiya baad ku hadashay. Soo ka Ilaahay yihi: waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. In badanoo mufasiriinta ka mid in ay yidhaahdeen aayaddani waxa ay ka hadlaysaa jumcaha. Ida quri'a alqur'aan waxaa looga jeedaa khudbat ljumca, waxaana qur'aan loogu sheegay khudbadda jumcaha liannaha tashtamilu calaa qur'aan, qur'aan bay koobsanaysaa. Waa inaga hore u sheegnay in la rabo wax qur-aanka ka mida in la akriyo khudbadda jumcaha. Maxaa markaa loo odhan waayey aamusku waa waajib, hadalkuna waa xaaraan? Waxay leeyihin axaadiis badan bay ku soo aroortay hadal la hadlay iyadoo khudbaddu ay socoto. Cuthmaan, Cumar ibnu Khadaab oo khudbadaynaya, markuu Cuthmaan ibnu Cafaan masaajidka soo galay waa ku yihi: maa baalu rijaali yataakharuuna can innidaa, maxay damacsan yihin ragga aadaanka kadib dhacaya? Cuthmaan muxuu uhi: ya amiira almuminiin, ma zidtu xiina samictu nidaa an tawada'tu. Da khudbadda way socotaa, haddana wuu hadlaya Cuthmaan, kamaan gaadhsiin weyse mooyaane wax kale amiirkii muminiintu markaan aadaanka maqlay. Walgusla ayضa, aadaankaad ka habsaantay baabaan kugula yaabanaayo, maydhashadiina miyaad ka tagtay? Marka waxay hadduu hadalku xaaraan yahay dee Cuthmaan muu hadleen, hadduu hadlayna laguma daayena waa laga qaban laha oo aamus baa la odhan laha. Waxaa la mida xadiidkii Anas ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, nebigoo khudbadeyna nin reer miya soo galay oo nebiga calayhi salatu salaam roobdoon weydiiye oo la hadlay. Nebiguna mu odhan hadalku waa xaaraan markay khudbaddu socoto. Saasoo kale waxaa soo galay nin baa masaajidka soo galay iyadoo nebigu khudbadeynaya, markaasuu yihi: mata saaca, qiyaamuu goormuu dhacaya? Su-aashaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey. Markuu soo galay Sulayk Alkhatafani masaajidka iyadoo nebigu khudbadeynayo ee uu iska fadhiistay, nebigu wuxuu ku yihi: asallayta ya Sulayk, Sulayko miyaa tukatay? Qaala la. Qaala qum farkac rakcatayn tajawaz fiihima, rawahu Muslim. Kac, laba ragcadood tuko oo soo gaabi. Marka waxay leeyahay adilada saa u daliila hadalka la hadlo markay khudbaddu socoto inaanu xaaraan ahayn, aamuskuna inaan waajib ahayne sunno unuu yahay, hadalkuna makruh unuu yahay. Qadiimka Shaafici wuxuu leeyahay, qowlka qadiimka ee Shaafici, hadalku waa xaaraan, waana saddexda imaamo kale siday ku tegeen, Malik, Abu Xaniifa iyo Axmed fi arjax riwaayatayni canhu, waana sida daliil ahaan xoog badan. Hadalkan la hadlayna waa hadal lala hadlay imaamka ama imaamku uu dadka la hadlay. Marka waxaa lagu jamcinaya axaadiidan iyo axaadiista diideysa in la hadlo iyadoo khudbaddu socoto, in la yidhaahdo hadalka la diidayaa waa hadalka aanay xaaja keenin, baahi aanay keenin, ee dhex mara dadka khudbadda dhegeysanaya. Laakiin khatiibku dadka wuu la hadli karaa wixii ay xaaja keento.
Iyaguna isaga way la hadli karaan haddii xaaja keento. Axaadiistuna masaladaasay ku saabsantay oo laguma sheegin axaadiistan laba qof oo kamida dadkii khudbadda dhegaysanayo iyagu wada hadlay ama sheeka ay dhex martay. Waa hadal dhex maray uun bayna alkhatiibi waalmustamiciin, kaasina waa banaanya lilxaaja. Hadalku wuxuu mamnuuc yahay in intay khudbaddu socoto, intaan khudbadda mimbarkaba khatiibku ha saaraadee, intaan khudbaddu bilaabmin hadalku xaaraan ma ama mamnuuc maaha. Walimaamu yakhtubu waa xaaliya, iyada oo imaamku khudbadaynayo. Mar haddaanu khudbadaynahayn ama intaanu bilaabin ha noqoto ama markuu dhameeyo ha noqotee, hadalku xaaraan maaha. Waman dakhala qofka soo gala masaajidka, dakhala almasjida, walimaamu xaala alimaamu imaamku yakhtubu khudbadaynayo, sallaa wuu tukanaya rakcatayn, laba ragcadood, laba ragcadood khafiifatayni oo fudud, yanaa gaaban. Uma dabeetana yejlisu wuu fadhiisanayaayo khudbadduu dhegeysanaya. Marka labada ragcadood waa taxiyat lmasjidkii weeye. Nebigu calayh isalaatu wasalaam ninkii iska fadhiistay waa kii kiciyey. Marka markuu leeyay waman dakhala walimaamu yakhtubu, halkaa maxaa laga fahmayaa? Qofkii isagu hore u joogay khudbadoo socota intuu iska kaco iskama tukan karo. Qofka salaada loo ogol yahay waa kee? Waa qofkii dabadda ka yimi masaajidka soo galay ayaa taxiyatulmasjid tukan kara iyadoo waxa weeyaan khudbaddu ay socoto. Faslu fi salaati alciideyn, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay labada ciidood salaadoodu ku saabsan yahay. Oo ciiddu waa mushtaqun min alcawd, alcawd baa laga soo qaatay oo soo noqoshada, liannahu yacuudu fi siniin, sanadkiiba marbaa ciiddu ay soo noqonaysa ama farxaddii baa soo noqonaysa bisabab alciid. Wuxuu yihi wasalaatu lciideyni, labada ciidood salaadoodu, ciid lfitr iyo ciid ladxa, sunnatun sunna weeyi. Waayo waxay leeyihiin ninkii acraabiga ahaa ee nebiga islaamka weydiiyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi khamsu salawaatin, islaamku waa shan salaadood. Qaala hal calaya hayruha, shantaa waxaanan miyaa laygu leeyahy? Qaala laa ila an tatawaca, maya inaad iska sunaysato mooyaane. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya shantaas salaadood mooyaane salaad kale inaanay waajib ahayn. Waxaa kaloo la yidhi oo weji madhaba ku jira ah, salaatulciid waa fardu kifaaya, waa shacairta islaamkay ka mid tahay, oo in la iska daayaa waa fududaysi diintii la fududaystay bay noqonaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee axaadiida qaarkeed amar buu ku bixiyeyba salaadan in la tukado. Jamcana waa lagu tukan karaa, qofku isagoo kelidiyana waa tukan karaa, musaafirkii baa tukan kara, addoonkii baa tukan kara, gabadhii baa tukan karta, leanna waa sunna bay leeyihiin, shuruuddii jumcaha ma laha. Wahiya buu ihi salaada ciidu rakcataani waa laba ragcadood. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood ayuunbuu tukaday oo laba kama badin, waana bilijmaac taas waa la isku waafaqsan yahay, khilaaf kuma jiro. Yukabir wuu takbiiranaya fi lula ragcadda hore dhexdeeda sabcan toddoba jeer, toddobadaasi oo siwaa takbiirat alixraami, xidhashada takbiirteedu aanay ku jirin, takbiirtii uu ku xidhay kuma jirto, waa toddoba dheeraada wey. Wa fi thaaniyati ragcadda labaad dhexdeedana khamsan yukabiru khamsan, shan takbiirood buu takbiiranaya, oo siwaa takbiirat alqiyaami, kicista ragcadda labaad loo kacayo takbiirteedu aanay ku jirin, waa shan markaa dheeraada weeye. Axaadiid markaa dee markaa asaanideeda laysu geeyo isxoojinaysa ayaa sidaa ku soo aroortay. Yakhtubu wuu khudbadaynayaa bacdaha salaada ciidda dabadeed khudbatayni, laba khudbadood ayuu khudbadaynaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa khudbadeeyey bacda alciid. Axaadiida kuma cadda khudbatayn, waxay uga qiyaas qaateenuun jumcaha ayuunbay uga qiyaas qaateen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu khudbadeeyey inuu fadhiistay o haddana khudbad kale u kacay ciidda mid soo aroortay maaha. Wayukabiru waa takbiiranaya min guruubi shamsi laga bilaabo markay qoraxdu dhacdo, leylat alciidi ay fii leylati alciidi habeenka ciidda, ilaa an yadkhula ilaa uu gelaya fi salaati salaada.
Waa takbiirtii markaa ciid waxay bilaabmaysaa buu leeyahay ciidulfitriga marka ay qoraxdu dhacdo, maalinka Ramadaan u dambeeya qoraxdiisu markay dhacdo, habeenka ciiddu markuu bilaabmo. Oo Ilahay baa hi litukmilu lciddata walitukabiru llah calaa ma hadaakum, si aad tirada u dhamaystirtaan waa Ramadaan, Ilaahayna aada u weyneysaan idinkoo Ilaahay subxana wa tacala uga mahadnaqaya soomkaa Ramadaan iyo cibaadaadka iyo khayrkaasi uu idin waafajiyey. Ilaa goormaa takbiirta la wadayaa? Waxaa la wadayaa ilaa salaada la gelayo. Salaada ciiddu mar hadday dhammaato ciidulfitrida takbiir ka dambaysaa ma jirto. Xadiidna waa jiraa Ibn Abi Shayba uu wariyey, Sheikh Alalbanina uu saxiixiyey, ana nabiya kana yakhruju yowma alfitri fayukabir xataa yatiya almusala. Maalinka ciidulfitrida uu bixi jiray, waa takbiiran jiray ilaa uu tegayo halka lagu tukado, wa xataa yaqdiya asalaata, ilaa uu salaada dhammaynayo. Faida qada asalaata qatca takbiir, markuu salaada ciidda dhameeyo nabigu calayh isalaatu wasalaam takbiirta waa jari jiray. Wa fi ladxa wayukabiru, waa takbiiranaya fi ladxa ay fi ciid ladxa, khalfa salawaati buu takbiiranaya, salaadaha dabadood, oo salaadihii faralka ahaa buu u jeedaa, dabadood buu takbiiranaya. Min subxi yowmi Carafa, subaxa Carafa marka la tukado kadib, ila alcasr, ilaa laga gaadhayo casarka, min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawadhadka kooda u dambeeya xaalo casarkaasi uu ka mid yahay. Oo takbiirta waxaa la dhahdaa takbiir lmuqayad baa la idhahdaa. Oo takbiirtu waxay uqaybsa takbiiru ciid aladxaa, takbiir mutlaqa oo salaadaha aan ku xidhnayn, iyo takbiir muqayad ahoo salaadaha dabood lala imanayo. Marka taa salaadaha dabeed lala imanayo wuxuu le waxay bilaabmaysaa subaxa Carafa, waana la wadayaa ilaa la tukanayo casarka ayaamu tashriiqa maalinka u dambeeya, waa maalinka 13aad. Sidaasina waxay ka ansaxday Cali bin Abi Taalib iyo Cabdillaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma. Alimaamu Axmedna wuxu uhi saxaabadaaba isku waafaqay. Axaadiida markaa marfuuca ee takbiirtan ku soo aroortay salaadaha dabadood, takbiirtan muqayadka ah, may ansixin. Faslu fi salaati lkusuufeyn, qoraxyo dayaxmadoobaadka salaadooda ayuu fasalkani ku saabsan yahay. Markaa kusuufku waxa weeye inxijaabu dawi axad nayireyn, inxijaabu dawi axad nayireyn, labadaa iftiin kale Ilahay iftiinka u yeelay waa qoraxdiiyo dayaxee, iftiinka midkood inuu xijaabmo. Iftiinkii kamuu teginoo qoraxdu iftiinkeedu way leeday, dayaxiina iftiinkiisi wuu leeyay, lakiin inagu buu inaga qarsoomay, waxbaa isku gudbay. Oo qoraxdu markan ay madoobaato waxa iftiinkeeda inaga qariye waa dayax, dayaxaa ka soo soka maray. Walihaada kusuufku ma noqdo kulli, qorax madoobaadku kulli ma noqdo, caalamka oo dhan hal mar kama madoobaato, waayo dayaxu uu ka yar yahay qoraxda, ma wada qarin karo, dhulka o dhan kama qarin karo. Dayaxu markanuu madoobaanayana iftiinka qoraxduu ka qaataa, marka dhulka ayaa qoraxdii ka qarinaya, labadooda aada u kala fogaanaya, dabeetana saasuu ku noqonayaa bilaa iftiin uu ku noqonaya, ama uu ka wada qarinayaa ama qeyb ka mida. Dayax madoobaadku kullina wuu noqdaa, juz'ina wuu noqdaa. Laakiin taa macnaheedu taas waa sababta maadigaa wey ee la taaban karo. Sababtaana Ilaahay baa sameeyey, oo ile sida badanba waa kanan dayaxu qoraxda inaga qarinahayn, dhulkuna dayaxa iyo qoraxda aan kala dhex gelahayne, yaa kala dhex geliye oo midka kale ku gudbay? Allah subxana wa tacaala. Markaa sabab sharciya baa jirta oo gaaladu aanay aqoon iyo munaafiqiinta, dadka iimaankoodu daciifka uu yahayna aanay aada u dareemin. Sababtaas waa maxay? Waa takhwiif ullahi alcibaada bihima, waa inuu Ilaahay addoomaha ku baqangelinayo. Wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaani limowti axadi walaa lixayaati Walaakina Allaha yukhawifu bihima cibaadahu. Wuxuu yidhi markaa kusuuf iyo khusuuf waa laba erey. Culimada luqada qaarkood waxay yidhahdaan kusuufku waa qorax madoobaadka, khusuufkuna waa dayax madoobaadka. Laakiin taasi sax maaha. Waa magac mid walba, labada magac mid walba waa lagu sheegi karaa. Waxaa la odhan karaa kusuufu lqamar, khusuufu shamsina waa la odhan karaa. Oo dee axaadiidaa bay ku soo aroortay, suu xaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala, iyadoo nebigu calayh isalaatu wasalaam ama saxaabadu ay isticmaalayaan ereyga khusuuf oo ay ku isticmaalayaan qoraxda lafteeda. Wa yusallaa waa la tukanaya likusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeedaa loo tukanaya, wa khusuufi lqamari baa loo tukanaya dayaxa madoobaadkiisa, rakcatayni laba ragcadood. Nebiga calayh isalaatu wasalaam yihi faida ra'aytum dalika fasalluu wadcuu llaha tacaala. Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Markaad aragtaan dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka tukada, Ilahayna subxana wa tacaala bari, udcu llah wasaluu xataa yankashifa maa bikum. Salaadaana wada ilaa xaaladdu ay isbedeleyso. Waayahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood ayuu tukaday, sida Caaisha iyo saxaabo kaleba ay ka wariyeen, kadalika Cabdillahi bni Cabaas iyo. Fii kuli rakcati, ragcad kasta waxaa ku jira qiyaamaani, laba qiyaam, oo yutiilu uu dheeraynaya alqira'ata, qira'ada, fiihima dhexdooda. Oo ragcadda hore markuu tukado qur-aanka uu dheeray uu rukuucaya, rukuucda markuu ka soo tooso sujuudi maaye, qiyaam kaluu gelaya oo qiraa'o kaluu bilaabaya, sida madhabku yahayna faatixada oo akrinaya. Asalkaas sidaasa qiyaam kasta oo salaada ku jira in la akriyo faatixada ayaa asala. Faatixadu akriyaya, qur-aan kaluu bilaabayaa, dheeraynaya, kadib buu rukuucaya rukuuc labaad. Marka ragcad kasta waxay leedahay qiyaamaan, yutiilu uu dheeraynaya alqira'ata, qira'ada, fiihima labada qiyaam dhexdooda, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam yeelay, Caaishiya ay ka wariyeen. Wa rukuucaani, laba rukuucood baa ku jira ragcad kaste, yutiilu uu dheeraynayo atasbiixa buu dheeraynaya, tasbiixdii rukuucda, fiihimaa labada rukuucood dhexdooda, duuna sujuudi, sujuudda maya. Sujuuddu iyadu waa inteedii hore un xagga tirada marka la eego, la dheerayn maaya buu ujeedaa halkan, ay laa yutiilu sujuuda ama laa yutiilu tasbiixa fi sujuud, sujuudda iyada dheerayn maayo, saasuu ujeeda. Waxaa sidii Raafici buu maray kitaabkani, oo ah waxa weeyaan inaan la dheeraynahayn sujuudda, inaan la dheeraynahayn fi salaati alkusuuf. Lakin Annawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi fi lminhaaj markuu hadalkaa Raafici keeno, qultu asaxiixu tatwiiluhaa, waxaan idhi bu uhi sida saxda ah waa in sujuudda la dheeraynayo fi salaati alkusuuf. Habata fi saxiixayni min xadiidi ibni Camrin, Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu ayaa nebiga ka wariyey inuu sujuudda dheereeyey. Saxiixeynka ayaanu ku yaalaa xadiidku. Wanasa caleyhi Shaaficiyu fi lbuwayti, alimaam Shaafici laftiisa ayaana nasgareeyey, waana sida muctamadka ah. Markaa sida halkan uu inoogu dhigay oo inaanu sujuudda dheeraynahayn fi salaati alkusuuf waa khilaafu lmuctamadi fi lmadhab, waana khilaafu xadiidi nabiyi alayh isalaatu wasalaam. Sida muctamadkaa fi madhab Shaaficiy waa si khilaafsan, waana mid khilaafsan xadiidka nebiga alayh isalaatu wasalaam tilmaamaya nebigu alayh isalaatu wasalaam inuu dheereeyey sujuudda. Xadiidka Caaisha waxay tidhi uma sajada sujuuda tawiila, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuu sujuuday sujuud dheer ayuu nebigu sujuuday. Addamiiri wuxuu yihi oo minhaajka sharaxaa, huwa kama qaal wabihi qaala Ibnu Surayj, Ibnu Surayj o Abulcabaas oo aimada Shaaficiyada ka mida, wabn lmundir walbagawi walkhaaabi. Bal Khaaabi wuxuu yidhaahdaa inahu madhab imaam Shaafici, bal madhab kaleba Shaafici ma laha bui. Madhabka Shaafici waa in sujuudda la dheereynayo fi salaati lkusuuf, oo xadiidka sixadiisuu mas'aladaa ku xidhay Shaafici. Shaafici wuxuu yidhi Haddii waxa weeyaan xadiidku waa ansaxo, xadiidkaa tilmaamay nebigu inu sujuudda dheereeyey, isagaan ku tegayaa buuri, dee xadiidkiina ansax. Wayakhtubu waa khudbadaynayaa buu ihi bacdaha salaada kusuufka dabadeed khudbatayni. Nebigu inuu khudbadeeyey waa caddahay, waxay ku taallaa axaadiida saxiixeynka ku jirta. Weliba khudbadaasi waa khudba raatiba, khudbad may ahayn caarida oo sabab awgeed in loo khudbadeeyo aan la joogtaynahayn. Khudba raatiba bay ahayd oo asalka ayaa sidaasa. Laba inay ahayd xadiidku ansaxay ma jire, jumca ayuun bay uga qiyaas qaateen. Wayusiru qiraa'ada hoos buu udhigaya buuri fii kusuufi shamsi, ay fii salaati kusuufi shamsi, salaada qorax madoobaadka qur-aanka hoos buu udhigayaa buuri. Maxaa markaa taasi u daliila? Xadiidu Samura ana nabiya sallaa fi khusuufi shamsi falam asmac lahu sawtan, Tirmidi baa wariyey. Nebigu qoraxdu markay madoobaatay buu tukadayoo wax dhawaaqa kamaan maqal, waana daciif xadiidku wama ansixin. Xadiid Ibn Cabaasna waa daliishadeen, qaama qiyaama tawiila naxwa min suurati albaqara, nebigu qiyaam dheer buu istaagay oo suurat lbaqara inta la akriyo kale ah. Marka waxay leeyihin haddii uu qur-aanka kor u qaaday taqdiir ama qiyaasitaan kumuu sameeyeen qur-aanka nebigu calayh isalaatu wasalaam uu akhriyey. Laakiin xadiidu Caaisha radia allahu canha oo saxiixeynka ku jira waxaa ku cad ana nabiya sala allahu alay wasalam jahara bilqira'ati fi kusuufi shams, nebigu inuu qiraa'ada kor u qaaday markii qoraxdu ay madoobaatay, oo sariixo uu ku cad yahay. Xadiidkan Ibni Cabaas kuma cadda, waxaa dhici karta inuu isagu ka fogaa qiraa'ada nebiga calayh isalaatu wasalaam aanu wada maqlahayn, saa awgeed uu qiyaasay. Xadiidu Samurana waaba daciif, hadduu ansixi lahaana maan maqal buu yihi, nebigu kor umu qaadin mu odhan. Marka muxuu u maqli waayey? Waxaa dhici karta inuu isagu ka fogaa. Mar haddii laayo xadiid mas'alada ku cad oo tilmaamaya nebigu calayh salatu wasalaam inuu qiraa'ada kor u qaaday, kor baa loo qaadaya. Wayajharu qiraa'ada kor buu u qaadaya fii khusuufi shamsi, fii khusuufi alqamari, qorax madoobaadka. Taa hore markaa Alkhaaabi oo culimada shaaficiyada ka mid wuxuu yidhaahdaa aladi yaأti calaa madhab alimaam shaafici aljahru lixadiidi Caaisha, madhabka Shaafici ka waafaqsani waxa weeye ku imanaya in qiraa'ada kor loo qaado markay qoraxdu madoobaato, xadiidka Caaisha awgi ee ku cad. Faslu fi salaati alistisqaa, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaada roob doonta. Istisqaagu waa alabu suqya luqa ahaan, saqa iyo asqa labadana waa la odhan kara, waa luqataan. Fuqahaduna markay istisqaaga sheegaya waxay uga jeedaan su'aalu llahi tacaala an yasqiya cibaadahu cinda xaajatihim, su'aalu llahi tacaala an yasqiya cibaadahu cinda xaajatihim, weydiinta Ilaahay la weydiiyey inuu addoomihiisa waraabiyo, roob u keeno ama biyo, marka arrintaasi loo baahdo. Markaa nebigu siyaabo badan buu u roob doonay, salaadna waa ku roob doonay, duco khaliyana waa ku roob doonay. Marka halkan salaadii roob doonta iyo axkaamteeda buu ka hadlaya. Wa salaatu listisqaa'i buu ihi roob doonta salaadeesu masnuunatun waa mid la suneeyey, oo nebigu calayh isalaatu wasalaam dee ma amrine, ficil ahaan buu sameeyey, ficilka nebiguna sunanimo ayuu tusinayaa. Kharaja rasuulu lahi fajacala ila annaasi dahrahu wastaqbala alqibla waxawala ridaahu uma sallaa rakcatayn, ayuu uhi Cabdillahi bnu Zayd, jahara fiihima bilqira'a, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Fayaamurum wuxuu amraya alimaamu, dadkii wuxuu amraya alimaamu imaamku bitowbati, toobadkeen buu amrayaa, dembiyada inay ka toobad keenaan. Dembiyadu iyagaa sababo abaaraha iyo dhibaatooyinka. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Waalqurbati buu amrayaa si ducadooda loo aqbalo inay Ilaahay subxana wa tacala wax ugu dhowaadaan oo sadaqooyin oo kale iyo inay la baxaan khayrna ay sameeyaan. Waalkhuruuji buu amrayaa dhexbixitaan ay ka dhex baxaan min almadaalimi, xuquuqda ku kala maqan, oo qofku xaqii cid kale uu ka hayo inuu celiyo, xaqaasi dhiig ha noqdo, maal ha noqdo, cirdi ha noqdo. Waayo waxyaabahaas waxyaabaha sababta u ah Ciqaabka ilaah abaartu ay ka mid tahay iyo arsaaqda Ilaahay in la waayo. Wa siyaami 3 ayaami, 3 maalmood soomkood buu amrayaa. Oo markaa soomkaa daliil gaaro kusoo arooray ma jiree, waxay leeyihiin waxaa u daliila axaadiida tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay ducaau saam inay tahay mustajaab, qofka sooman ducadiisu inay tahay mustajaab. Kale soomku qofka wuu hufaya. Uma yakhruju bihim, wuu la baxayaa, yakhruju waa baxayaa, bihim dadkii buu la baxayaa imaamku, fi lyowmi araabici, maalinka afraad, iyagoo sooman baa ayuu markaa u jeedaa. Fii hiyaabin, dhar iyagoo ku jiro xidhan, badlatin ah dharka shaqada, dharka markaa hooseeya ee dharka shaqada ah, wastikaanatin, iyaga oo xaalad khushuuceed ku jira, waa xuduur alqalb, sukuun aljawaarix, khafd sawt, haduu qalbigoodu xaadir yahay, xubnahoodu xasilan yihiin, dhawaaqooda iyagoo hoos u dhigaya. Wa tadarucin ay wa tawaaducin, iyagoo tawaaducaya hoos isu dhigaya. Waa sida xadiidka Abi Daawuud kusoo aroortay, ahlucilmiga qaarkoodna saxiixiyeen, kharaja mutabadilan, nebigu wuxuu baxay isagoo xidhan dharkii shaqada, mutawaadican mutadarican xataa ata almusallaa. Wa yusalli waa tukanaya rakcatayni, laba ragcadood, labadaasoo ka salaatilciidi, salaada ciidda oo kale ah, xagga waktiga iyo xagga takbiiradihii dheeraadka ahaa iyo xadiidka Ibnu Cabaas oo uma sallaa rakcatayni kama yusalli fi lciid, Tirmidi, Abu Daawuudi ay wariyeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin, waaba siday u badan yihiine, salaada istisqaagu takbiiro dheeraada ma laha sida taciidda. Xadiidkan Ibnu Cabaasna waa daciif, hadduu ansaxo lafteedana tashbiiha lagama qaadanayo shabihitaanka ciidda lagu shabahay salaada istisqaaga salaada ciidda lagu shabahay inay wax walba kala mid tahay. Laakiin madhabku waa sidaa in takbiiro dheeraada lala imanayo oo sidii salaada ciidda loo tukanayo kale loo tukanayo. Uma yakhtubuu khudbadaynaya bacdaha, salaadaa dabadeed khudbatayni buu khudbadaynayaa. Bal axaadiidu waxay tilmaamaysaa nabigu calayh isalaatu wasalaam inuu khudbadeeyey horteed, salaada horteed. Walihada madhabku wuxuu yahay horteed iyo dabadeed labadaba in la khudbadayn karo. Wayuxawil wuu rogaya ridaahu goysa, siduu nebigu sameeyey, Cabdillahi ibnu Zayd uu ka wariyey, oo dhinaca bidixna midig buu marinaya, dhinaca midigna bidix buu marinaya. Wayajcal wuxuu ka yeelayaa calaahu xagga sarena, asfalahu xagga hoose. Waa tankiiskaas, ka hore waa taxwiil, ka kalena waa maxay? Tankiis, in xaggii sare xaggan sare soo xigtayna hoos la mariyo, xaggii hoosena xagga sare lasoo mariyo. Marka tankiiska nebigu wuu isku dayay sida xadiidka Cabdillahi ibni Zayd ku sugan, riwaayadda Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen, laakiin waa u suurtogeli weyday, walihaada taxwiilun buu sameeyey. Wayukthir wuu farabadinaya min adducaai, ducada khudbadda dhexeediyo, walistikfaari. Khudbad hadal badan iyo wacdi badan iyo la jeedinaya maaha e, waa duca iyo istikfaar bay u badanaysaa. Ilahay baa yihi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum idraara. Ayib, wayadcuu wuxuu ku ducaynayaa bu uhi biducaai rasuuli illaahi sala allahu alيh wasalam, wa huwa ducada nebigu waxa wey: allahuma ajcala, ilaahu ka dhig, suqya raxmatin, roob raxmadeed ka dhig, walaa tajcalha ka dhigin suqya cadaabin, roob cadaab, walaa maxqin, roob wax tirtiraha ka dhigin baabiiyo, walaa balaain, roob balaayana ha ka dhigin, walaa hadmin, dumin roobkeedna ha ka dhigin, roob dumin keena, walaa garaqin, qarqoomitaan mid sababu noqdana ilah ha ka dhigin. Allahuma cala diraab, ilaahay oo buuraha yaryar ama taagaga ku shub, iyo walaakaam, iyo burcooyinka, wa manaabiti shajari, meelaha geedu ay ka baxaan ku shub, wa butuuni alawdiyati, iyo togaga dhexdooda. Allahuma xawaalayna walaa calayna. Lakin tan goormuu ku ducaynaya? Tan miyaa lagu roob doonaa? Ducaa listisxaa baa la dhaha. Tan waa ducada lagu ducaysto si uu roobku u qaado. Laga soo bilaabo allahuma cala adiraabi walaakami wamanaabit shajari wa butuuni alawdiya, allahuma xawaalayna walaa calayna. Nebigu intaa wuxuu ku duceeyey markuu toddobaad roobku da-ayey oo laga baqay dee inuu dhibaato geysto.
Imaa marka la roob doonayo in saa la odhanaya maaha, ducaa listisxaa baa la dhahdaa. Allahuma asqina, waa tan waaye. Allahuma asqina, ilaahuna waraabi kaythan roob, mataran roob waxtar leh, oo mugiithan noo gargaara, oo hanii'an wanaagsan oo hunguri mar leh, nacam, waxtar leh, oo marii'an caaqibadiisu ay wanaagsantahay cidhibtiisa dambe, oo mariican barwaaqo sababa, oo saxan dhulka aada ugu dhaca, oo caaman maasheeya dhulka oo dhan, oo khadaqan fara badan, ay kaiiran tabaqan oo dhulka oo dhan gaadha, oo mujalilan dhulka caam yeela, daa'iman joogto noqda ilaa yowm addiin, ay ilaa yowm alxaaja baa loo jeeda, ilaa maalinta baahidu taagan tahay. Allahuma asqinaa, ilaahuna waraabi alkayta roobka waxtar kale, walaa tajcalnaa naga yeeli min alqaanitiin, kuwa quusta kuwa ka mid noqda. Allahuma ya allahu ina bilcibaadi addoomihii iyo walbilaadi dhulkii waxaa ku sugan ina maa shay, oo isamkii inada waa ka xagga dambe mare la soco, shay laa nashku ileyk ilaa ilayk, adiga mooyaane cid kale aanaan uga cabanahayn ayaa bilcibaadi addoomihii ku sugan iyo walbilaadi dhulkii, oo min aljahdi ah dhibaato, iyo waljuuci gaajo, iyo wadanki xaalad adag. Allahuma ambit lana, ilah noo soo saar azarca zarca, waadira lana noo darari addarca candhada xoolaha, waanzil calayna, waanzil soo deji ilah calayna dushayada min barakaati samaa, samooyinka barakadeeda, samooyinka barakadooda ama samada barakadeeda. Waambit lana noo soo saar min barakaati alard, barakooyinka dhulka. Wakshif cana naga fayd min albalaa'i dhibaatada, maa laa yakshifuhu ay kashfan fayditaan, laa yakshifu aanu faydahayn hayruka adiga cid aan ahayn aanu faydi karin. Allahuma ina nastakfiruka, ilah dembi dhaaf baanu ku weydiisanayna, inaka maxaa yeelay adigu kunta waxaad ahaatay khafaaran mid asturidii dhaafid badan. Fa arsil soo dir ilaahayow asamaa almatara roobkii calayna dushayada midraaran xaalo uu yahay mid fara badan. Wayakhtasilu waa maydhanayaa buui fi lwaadi togii buu ku maydhanaya idaa saal. Marka ducooyinkaas waa ducooyin isku jirjira, sidaa nebiga calayh salatu wasalaam ugamay soo aroorin. Qaarkoodna nebiga calayh salaatu wasalaam ereyada qaarkood kuwo ka soo arooray maba ahaba ama ka ansaxay. Wayakhtasilu wuu maydhanayaa buui fi lwaadi togii buu ku maydhanaya idaa saala markuu rogmado. Nabigu calayh salaatu wasalaam roobka waa isu dhigi jiray, sida Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Wayusabixu waa tasbiixsanaya liracdi onkodka awgii iyo walbarqi hilaaca awgii, sida Cabdillaahi bnu Zubayr uu samayn jiray. Ilahina wuxu uhi wayusabixu aracdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi wayursil sawaaciqa fayusiibu biha man yashaa. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed.
أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.